Soomkaasina ku soo socda maaha bishii cuntada, ma aha bishii ciyaarta iyo maalayacniga iyo laqwiga ee turubka la ciyaari lahaa ama laadhuuda lagu mashquuli lahaa ama dubnad la ciyaari lahaa. Ma aha bishani bishaas. Bishii soo jeedka iyo tamashlaha iyo warwareegga iyo saamaleylka ma aha bishani. Bishii filimaan la daawan lahaa musalsalaad ah oo lagu qaabili lahaa habeennadeeda iyo maalmaheeda ma aha. Bishii riwaayado iyo majaajilooyin la daawan lahaa ma aha. Bishii geemamka la ciyaari lahaa oo wakhti lagu lumin lahaa ma aha. Bishii hurdada ma aha, maalintii dhan inta la hurdo, habeenkii oo dhan cibaado aan lagu soo jeedin, maalintii layska hurdo casarkii la toosaya bishu ma aha. Bishii khayilaadda ma aha oo fiidkii marka la afuro inta la barraxdo caawa oo dhan la qayilayo ma aha bishan. Bishii heesaha iyo muusiga dhegaysashadooda ma aha bishani. Bishii xanta ma aha. Bishii xasaradda ma aha. Bishii dadka laysku diri jiray ma aha. Bishii colaadda iyo dhiigga ma aha. Bishii xumaha iyo fasahaadka ma aha. Bishii dulmiga iyo xadgudubka ma aha. Bishani waa bishii Qur'aanku soo degay. Waa bishii Qur'aanka Ilaahay saddex meelood oo Qur'aankiisa kaga mida, fii suurati Albaqara, fii suurati Dukhaan, fii suurati Alqadri, uu ku sheegay Qur'aanka inuu soo dejiyey, si xikmadaysan oo cilmiyaysanna Ilaahay u soo dhigay. Markii koowaad wuxuu yidhi: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas." Wuxuu Suuratulbaqara ku sheegay Qur'aanka bisha Ramadaan gudaheeda inuu Ilaahay soo dejiyey, Qur'aankuna hanuun iyo badhaadhe dadka inuu u yahay buu Alla sheegay subxaanahu wa tacaala, oo ciddii qabsata if iyo aakhire ay liibaanayso. Fii suurati Dukhaan aayadda saddexaad buu Alle wuxuu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka innaa kunnaa mundiriin." Waxaannu soo dejinnay Qur'aankii habeen barakaysan. Haddana fii suurati Alqadri buu Ilaahay ku qeexay: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri, leylatu alqadri khayrun min alfi shahrin." Habeenkaasaannu soo dejinnay 10-ka dambee Ramadaan ku jira, Ilaahay ku dhex qariyey subxaanahu wa tacaala, Leylatulqadarku ku jiro 1000 habeen, 1000 bilood ka khayr badan ayaannu Qur'aanka soo dejinnay. Waa bishii Qur'aanka.